Qofka hadduu fanka ku jiro, jilista, fanaanka, abwaanka, wax baa fan baa la isku dhaha. Hadduu ku jiro, waxaa loo yaqaanaa inaanu xagga hogaaminta qofku aanu geli karin. Waxyaabaha kale la yidhahdo noloshii kale oo dhan ba dee ganacsigii inuu qofka aanu geli karin ama uu ka xidhxidhan yaho, fanku meel jeel ahoo lagu xidhan yahay inay tahay. Laakiin anu taa waan kasoo horjeedaa. Xitaa saxaafaddiina marka lagu daro ama artist ba la isku yidhaahdo, dee ilaa siyaasaddu waxay soo gelaysaa uun artistkii. Maxaan idhahdaayey, waana xogagaal bulshadii xogagaalo ah iyo hogaamintiiba. Aniga waxaa ii yimaada golaha wakiilada, kulliba qof baa iman lahaa, mana aha, mana ku jirto meelaha la isku xidhaa qofku muxuu ka shaqayn jiray shaqadiisa ama meelaha lagu kala saaro. Mid dana shakhsiya ka shaqayn jiray oo shakhsinimadiisa ka shaqayn jiray ama isaga ganacsan jiray ama maxaan idhahdaye aan intiisa dhaafi jirin oo aan bulshadaba dhex geli jirin ayaa yimaada dee. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynan adiga iyo dadka ka mudan ama maxaan dhahdaye markii horeba artistka ku jiray inay bulshada xoogaalu yihiin. Aniga waxyaabaha ii yimaada waxaa ka mid ah, Maxamedow, inay bulshada dadka qaybo ka mid yihiin yimaadaan, yidhahdaan dhibaatooyinkaasaana haysta, arrimahaasaana haysta, inaad wax ka dheh, wax ka soo metel, noo hadal, wacyigelin ka samee. Haddama garata wuu xitaa maryaabaha waxyaabaha qaar de markaas tidhaahdo ka hadal, adiga qudhaada xitaa wax ku damaanad qaada aanad haynin. Waxaasoo dhami xeerar iyo wax bulshada kala haga oo u dhexeeya bay u baahan yihiin. Kuwii baan doonaya inaan u tago ka shaqeeyo. Kuwii baan doonaya, waxaan garanaya bulshadu halkay ka baahan tahay, waxaan doonayaa bartay xeer uga baahan tahay, waxaan garanayaa barta ay bulshadu uga baahan tahay, maxaan dhahdaayey, sharci dejintu inay kala nidaamiso, maxaan dhahdaa, xeer looga sameeyo oo sidaa.
Waaye Yuusuf, si qoto dheer baad runtii uga warrantay inaad waxa weeyaan waxyaalaha doonaysa inaad dalka wax ka beddesho. Adigu waa adiganoo dee jilaabaad ahayd, ma isleedahay jilaannimadaasi caqabad bay ku keenaysaayoo jilaannimadaada hankaagii musharaxnimo inaad ummaddii wax u qabato, maadaama tahay nin wax badan og oo dadku yimaadaan dadkuna garanayaan, caqabad ma isleedahay kugu keenaysa?
Xildhibaanimadayda may waa tan aan ka hadlay uno. Wax caqabadahoo de haddaan laga dhigin ama sida aan aaminsanahay, bulshada microphone baanu kala hadli jir. Mid kale oo maxaan dhahdaayey dhabahoo inaan u shaqayno oo bulshadii wixii ayna weydiiso, halka maanta markay ii timaado tirahdo waxaa ka hadal, aan hadal un odhanayay, hadalkii fulintiisii iyo maxaan dhahdaayey haa aan wax alaala waxaan dee ka qaban karaya ama aan ku tari karayay aanay jirinin. Hadduu doono aniga qudheedan caqabad igaga imanaysaba, ayaan doonayaa iminka halkii aan anigu tuhmaya, halka quraan tuhmaya waxa weeyaan waa sharci dejinta, maxaan dhahdaa, haa, inaan gaarsiiyo.
Waaye dhowaan markii aad shaacisay inaad musharaxa golaha wakiilada tahay, gobolkii Sanaag, gobolkii aad ku barbaartay, gobolkii aad ku dhalatay, gobolkii waxa weeyaan Yuusuf ku soo kacaamay ayaa tagtay. Reer Sanaag waxa weeyaan hankaagii musharaxnimaad u geysay. Bal reer Sanaag iyo Yuusuf Ceegaag maxaa isla soo qaatay?
Horta gobolka dee waa gobolkan, gobolkaygii weeyaan. Xaqna waanu leeyahay inaan iska sharaxo iyo inaan cid ka doorto iyo inaan cid ka dhisaba. Waxa weeyaan wax badan baanu wax wacan baanu isla qaadana. Gobolkuna waa gobol ballaaran. Mana odhanayo meel gaara ama cid gaara ayaan uga sharaxana, laakiin waxaan anigu hobbigaygu yahay oo aan doonayaa inaan ilaa iyo gobol Sanaag oo dhan musharax gobol Sanaaga
inaad noqoto.
Inaan noqdo haddii Ilahay ka dhigo.
Waay.
Hadhowna wixii taalkaygu noqdo inuu noqdo wax gobol Sanaagiisu.
aad meeshaa Gobolka Sanaagkaas. Waay, waxyaalaha reer Sanaag u ballan qaadayso ama dadka ku doortay ee Yuusuf Ceegaag maanta doonayo, maadaamaad dee doonaysa inaad dadka wax ka beddesho, haddana wax gaara ma jiraanoo Yuusuf uu tilmaamayo inuu waddanka wax uga qabto, guud ahaan waddanka, gaar ahaan dadkii soo doortay?
Niyow hortu niyow wixii dee iska khayaali waa khayaali. Cid aan ka weynahay ma jirto. Weliba waaba ugu sii taal yaray baa laga yaabaa. Laakiin nin baa laga hayay rubad runa ma bixiya. Waa intayda yar, waa in yaroo daacada, daacadnimo ku jirto.
Daacadnimo ku jirto.
Hahe, gobolku waa gobol ballaaran, waa gobol gobolladii kale sida runtiya ka dambeeya oo wax badan aanay ka hirgelinin, waxna u dheer yihiin Somalilandta kale marka la eego, isaga wax dheeraad ku yihiin. Waxa dheeraadka ku ah waxa weeyaan colaadaa ka jira, kuwa deegaanah iyo kuwa maxaan idhahday xag kale kaga yimaadaba ay jiraan. Waa gobol dhallinyaradiisii intii ugu badnayd ka timi. Waa gobol dadkiisii yare tafaraaruqsan yahay oo aanay jiimtii iyo jaantii isla helinin.
Waa gobol siyaasigeed aad u arkayso dhibaatooyinka Sanaag yaalla inuu ka qaadwalayo oo uu isaga qudhiisu halkuu Sanaag israacsan iyo Sanaag uu wax dhaba kala hadlo iyo Sanaag uu waxqabadkeeda iyo sharafteeda ka hadlo, dhaqankeedii iyo siyaasigeediba aad is odhanayso malaha sidan kale ugu badisaa isaga shakhsiyantiisa marka la eego. Anigu waxaan igu weyn inaan waxa ugu weyn horta nabaddii. Dadkani mar hadday nabad helaan, faa'iido iyo way helayaan iyo horumar way helayaan. Dhallinyaro midaysan, gobol Sanaag mideeyo, gobolnimo midayso, wax wada qabsasho midayso, isu calool xaadhan, aan lala kala faqin, aan la kala faquuqin, aan la odhan kani waa heer hebel, kanina waa reer hebel, aan dhiiggooda laga dayin faa'iido, laakiin dhiig joojintooda faa'iidada laga dayo.